Qof kastoo inaga mid ah wuxuu iska leeyahay in yaruu qabatimay, uu caadaystay shaqadiisa yar iyo gurigiisa yar iyo magaaladiisa yar iyo way isugu beeganta. Intaa in laga dhaqdhaqaajiyo ma doonayo. Ilaa aad intaa jebiso, wallahi aad waxba noqonayn. Jiidh ka bax magaalada, magaalo kala gal, garan waa rafaad oo inagii isku soo bilownee. Daa'irata raaxa inta yareed isku xeertay, nolosha yareed isugu kaa beegan, ka bood marar badan. Naftaadu ma doonayso inay kalahdo, kalah. Naftaadu dooni mayso inay jimicsato, jimicso insha Allah, samee. Dooni mayso naftaadu inay wax barato, baro, ka dhagaadayg. Nin baa la yidhi, maxaad ku liibaanteed ku soo guulaysato? Wuxuu yidhi, dhagaadayg, raganimo dhagaadayg baa igaga hadhay buuri. Wax kaloo naqaanay may jirine, waan se dhagaadkaa buu yidhi. Naftaydana waan ka dhagaadaygay, dadkana waan ka dhagaadaygay, markaasaan wax noqday. Waanan hubaa qofka saas yeela, naftiisa ka dhagaadayga, inuu wax noqonayo. Qodobka ugu dambeeya, walaa talum calaa axad. Waar hoy, qofna ha eegin markaad mas-uuliyadda naftaada qaadayso. Cidna ha canaanan, cidna ha canaanan, cidna ha eegin, cidna ha ku mashquulin. Laba nin baa dabaalanayey, tusaalaha aada ula socda. Labada nin ee dabaalanayey ee dabaasha ku fiicnaa, Bna dabaasha kuma fiicna. Meelaha haysataan aan ku celiyo, waa meelaha xasaasigaa wey. Laba nin baa dabaal ku baratamayey. E ninkaa sitaa dabaashu aad u yaqaana, B ninka sitaana dabaasha aad uma oqon. E ninka sitaa wuxuu eegayey talow kii biida ahaaba ku soo gaadhay, marbuu yar qooraansanaya, kanuu eegaya. Biida kan ahina focusku isha ku haya, kan maba eegayaba, cuf cuf taasuu hayaa, focusku isha ku haya. Biidii baa badiyey oo aadii ka badiyey. Sababtu waa maxay? Focusing. Wuxuu eegaya hadafku ku maqan yahay, kana cid kale ku maqan yahay. Aad cid kale ku mashquulsan tahay, halkan ay martay, maxay cuntay, muxuu qaadayda hayso, wallahi inaan lagaa dhadhaweyn. Waa inaad tiraahdo iniyo kitaabkaa bani aadamku beri horaan xidhay, iga daaya malafkoodaba, maxay cunaan, maxay cabbaan mooyi, tayada ay wareerisayba. Waxaan qofka ka shaqeeyaa dabcan wuu wareerayaaba. Waxaan qofka aan haleelina muxuu haleelayaa? Dadka kale. Haddaad aragto qof kale isma haleelayo, muxuu haleeshan yahay? Dadka kaleu haleeshan yahay. Binaa shakhsiya alqawiya waa saas. Waxaan ka shaqaynaya aan sheegay, haddaad ka shaqaysaan naftiina insha Allah ku kalsoonaataan, Ilaahay baridaan, cibaadaysataan, salaatuleylka ku xidhnaataan, yaa Allahu yaa Raxmaan, salaada kacdaan, ummadda Ilaahay iska nabadgelisaan, dantiina ku fooftaan, wallahi adduun iyo aakhiraba waa liibaanaysaa. Intaa mustacidiin insha Allah. Waan idin salaamaya, halkaas bay inoogu joogaysaa insha Allah.